Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulan gaara la qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga Martinez. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa taageeridda mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda, gaar ahaan dhaqaalaha, dib u dhiska magaalada iyo horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ah. Duqa magaalada Muqdisho iyo Ambassador Nicholas Berlanga Martinez ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Yurub. Shirka kadib ayaa mas-uuliyiintan waxa ay kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ee degmada Shangaani oo loogu talagalay in dhalinyarada caasimadda ay kusoo bandhigaan afkaartooda. Agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir, Cabduqaadir Muxidiin Dalxa, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey safiirka EU ee Soomaaliya, Master Berlanga, wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamul gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xooggan oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaara waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho rabay in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay ma arkaysaa kor u qaadista shaqa abuurka iyo xirfadaha markaa dhallinyarada. Ambasadorka ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, waxauna ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona sanadkan sii dhammaanaya iyo kan dhalan doona ee 2021 inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto marka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale brief gaaban ka siiyey arrimaha horumarada siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriiro matalaadda dadka Muqdisho degan ee labada aqal, sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 milyan oo ka badan ay u heli lahaayeen fursadda ah inay doortaan maamul markaa ay ayagu ay soo doorteen si furan 17-ka degmo gobolka Banaadir, sidaasoo kale inay matalaad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.